Sheekh Axmed Cabdikariin Axmed Khayr, horeyna loogu yaqaanay Axmed Biif, oo safar ku soo gaaray magaalada Boosaaso si uu khayrka Alleh ugu baraarujiyo bulshadiisa, ayaa iclaamiyey muxaadaro diiniya, taasoo uu ku qabanayo magaalada habeennimada Khamiista ee soo socota, kuna beegan 14-ka bisha koowaad sanadka 2021, maadaama ay baaqatay muxaadaro lagu waday inuu caawa ku qabto magaalada Boosaaso. Sheekh Axmed Khayr ayaa bulshada khayrka jecel ee ku dhaqan magaalada Boosaaso waxa uu warbaahinta Daljir kula wadaagay in muxaadarada diiniga uu ku qaban doono beerta weyn ee Rays ee magaalada Boosaaso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaanba walaalayaal, codsi nooga yimi dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda. Insha Allahu tacaala waxaanu muxaadaradii ka dhignay Khamiista soo socota oo Jimcadu ay soo gelayso. Waa habeenka maalinta Khamiista ah, habeenka Jimcadu soo gelayo, bacd almaqrib insha Allahu tacaala, iyo hoolka Rice, waa beerta Rice insha Allahu. Kasoo qaybgal wacan. Aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta quruxda badan leh insha Allahu tacaala reer Boosaasood aad nagu soo dhoweyseen. Insha Allahu codsigiinina waa idinka aqbalay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Cabdalla, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.